Waxaan u nimid macnaha inaan meeshaan dhaafino, qolahana aan u dhiibno, Baydhabo aan geyna horta baalka mar.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecel lahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday. Wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay u soo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeete wuxuu yidhi qof kastoo meeshuu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanayda ka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay qoysasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas'uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas'uuliyadda qaaska waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaryaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana. Waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hoggaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, annagoo urkoola dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool madhaqa dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna. Qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaan aan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay. Oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu, midi waa bir, soo ma? Mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay Dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaa idiin rajaynayaa. Waxaa noo ballama dagaalkood guulku keentaan, annaguna waa idin garab taagannahay, insha Allah khayr aan isku ognahay.
Aniga warka badan ma jecli, waxaan jeclaa hadal yar iyo howl badan. Meeliha aan ka nimid oo furumaha ahay oo sidaad ogtihiin Jalalaqsi aheyd, waxaan uga soo tagnay dhibka meeshaan ka jiro. Dadka aan u nimid oo walaalahaynana xoogaa waxaan ka dareemaya yaaquf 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 yaaqufta hala joojiyo. Dadka colkan siyaasad ma leh. Horta aan yeelanno midnimo guud, aan iskugu nimaado aan yeelanno. Waxa laysku qabo iyo waxa laysku yaha weyn. Colkaan meeshaan ma ka bixinaa? War webigaan mar walba iyo agtiisa aan la roogsayna, aan dhaafna, aan ka daba gudubno ee qolo kale aan u dhiibno. Ayaantii dhexdaasa markii Aadebaal iyo Maxaas iyo Makor iyo dhulkaas laga dhiibayo, qolo kale looma dhiibino. Hadda qolo kale aan u dhiibno, no yaa qolo kale ha loo dhiibo. Dadka yaaquf yaaqufta wado, dagaalkaan siyaasad baa, dagaal siyaasad xaggee lagu arka? Shabaab maalin aan heshiin maa jirta? Yaa maalinkii xabadda meeshaa laga soo bilaabo Teedaan iyo maanta ka dhexaysa walax ma heshiinne ayaantaa, laakiin gaalgaalaa loo baxo, waa dagaalka horaa loo geli jiray xataa, laakiin ayaantaa gaala u baxaysiine warwareega xawiyaa lala warwareega, dagaal xabadaa socotaa oo maqli jiray xaa dhaca yaa wax maa yimid. Dagaalka ha la galo, waana lagu yaqiinay ummaddaana idiin taqaano. Gala waa maanta waxaa idila jooga taliyihii ciidanka lugta, taliyihii nabad sugidda, yaa ka sarreeya. Waxaan u nimid macnaha inaan meeshaan dhaafino, qolahana aan u dhiibno. Baydhabo aan geyno horta baalka mar yaa mar Baydhabo aan geyno. Maalinkaas siyaasadda maalinkaasay furantaa. Ninkii wax qabanaya iyo ninkii wax inaan la horkaca maalinkaas aan ogolaanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macawisleyda oo aad og tihiin wejigii koowaad inuu dagaalka halkan ka hoggaamiyey, maantana anigoo wejigii labaad inaan halkan ka hoggaamiye rabo. Soomaaliya, Soomaaliya, cadowga, cadowga. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno, waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo awalan, in midnimada la ilaaliyo. Uurkoola ugaarato. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo. Wax kasta oo caqabad ku noqon karo dagaalka iyo halganka iyo xuraynta khawaarijta inaan xagga iska dhigno. Qofkii qof wax u qabaa uu xagga dhigo. Dhammaanteen aan noqonno mutadawiciin u istaagsan dagaalka inaan galno ilaa aan ka guulaysanno. Ballanteennu saas ma tahay? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Rag waaweynaa joogo oo agaasimihii iyo taliyihii lugta iyo akhyaar badan iyo ergeygii macawisleyda oo aad og tihiin wejigii koowaad inuu dagaalka halkan ka hoggaamiyey, maantana anigoo wejigii labaad inaan halkan ka hoggaamiye rabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Ballanteennu waa difaacoon ka baxno, dagaalkoon galno. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin.